Taliyaha cusub ee ciidamada daraawiishta Galmudug, Gaashaanle Sare Maxamed Nuur Cali Gadaar, oo ay weheliyeen saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta Galmudug, ayaa kormeer ku tegay xarunta tababarka ciidanka daraawiishta Galmudug ee Indhaqaris ee ku taala duleedka deegaanka Docol ee gobolka Mudug. Gaashaanle Sare Maxamed Nuur Cali, taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug, ayaa markii uu gaaray xaruntaasi waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Galmudug, isagoona halkaasi kula hadlay saraakiishii ciidamadii ku sugnaa xerada, isagoona sheegay in socdaalka uu ku tagay xeradaasi uu ku wajahan yahay sidii ciidamada daraawiishta Galmudug ay uga qayb qaadan lahaayeen xoojinta amniga iyo howlgallada xoreynta deegaanada Galmudug. Taliyaha ayaa dhanka kalena kula dardaarmay ciidanka iyo saraakiisha ku sugnaa xerada in la ilaaliyo sharafta ciidanka, islamarkaana loo baahan yahay in laga fogaado wax kasta oo wax u dhimi kara sharafta ciidanka daraawiishta Galmudug. Intaasi kadib ayaa taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug, Gaashaanle Sare Maxamed Nuur Cali, waxa uu warbaahinta qaranka u sharaxay ujeedka ama nuxurka kormeerka uu ku tegay xarunta tababarka ciidanka daraawiishta Galmudug Indhaqaris.
Waxaan tagnay Indhaqaris oo aan u tagnay kormeer shaqo oo aan ku kormeerayno ciidanka daraawiishta siday u shaqeeyaan iyo sidii loo habeyn lahaa iyo sidii loo howlgelin lahaaba. Alxamdulilah, waxaan ku guuleysanay sidii ay u shaqeyn lahaayeen iyo madaxdoodii iyo wixii ay qaban lahaayeen. Wadahadal dheer kabacdi, waxay diyaar u yihiin ciidamadaasi daraawiishtu inay fuliyaan waajibkii qaran oo loogu lahaa. Ayagana waxay codsadeen in loo fuliyo waajibkii askarinimo oo ay lahaayeen. Waanan ka ballan qaadnay wax allaala waxa ka dhiman, hadday gaadiid tahay, hadday hub tahay, hadday tahay wax allaala waxa tasiilaada oo ay leeyihiin, inaan u soo qaadno, u keenno, dowladdana aan hordhigno insha Allahu tacaala. Waanan ku guulaysanay, waanan ku guulaysan doonaa insha Allahu tacala.
Kormeerkan ayaa isagu ah kii ugu horreeyey ee taliyaha cusub ee ciidamada daraawiishta Galmudug, Gaashaanle Sare Maxamed Nuur Cali, uu ku tago xeradaasi, iyadoona dhowaan taliyaha iyo taliya ku-xigeenka ciidankaasi si rasmiya uu usoo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.